Suldaanka dad baa kalifaya, kalifka ha laga daayo. Haddii lagu badiyo, waxa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan labadaba way ku qaadaan. Marka waxaan leeyahay halkaa iyada suldaanka karaamadiisa iyo sharaftiisa yaan waxba loo dhimin, kalifaadda badanna ha laga daayo. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaa jirta iyaduna shir ay niman ku dhawaaqeen guddiya. Anigu aragtidayda shirkaa waxaan leeyahay waa deg deg, waxaana wanaagsan in shirarka marka la qabanayo shir loo wada dhan yahay oo layska arkay, xukuumadduna ogoshahay uu noqdo ayay ku qurux badan tahay. Laakiin shir khilaaf dhaliya oo aan hoosta laga soo bilaabin oo degdega oo muddo ay cid gaari qabsato oon loo dhammayn, taasi ma wanaagsana. Ta kale, xagga xukuumadda waxaan leeyahay, dee horta madax dhaqmeed iyo dowladnimo meel ma wada fadhiistaan. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, madax dhaqmeed iyo dowladnimo inaynu kala dooranno ayaa wanaagsan. Waxaan uga jeedaa madax dhaqmeedku shaqay leeyihiin, madax dhaqmeed walbana gaar ahaan buu shaqo gaara u leeyahay. Xukuumad ama dowladina waxay leedahay shaqay leedahay loo igmaday oo loo doortay. Markaa meel ma wada gelayaan madax dhaqmeed iyo dowladnimo ee reer Somalilandow aynu kala dooranno madax dhaqmeed iyo dowladnimo inaan mudun ahaano. Ta kale waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ha ku dhaqanto oo gacan bira ha ku qabato cid kasta oo dalkan nabadgelyadeeda khalkhal ku ridda. Waxaan leeyahay adduunku shuruuc buu leeyahay. Shuruucdu waxa weeyaan oo aan doonayo inay ku shaqayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo dowladduba, oo aanu ku dhaliilayno haddaan mucaaradka nahay, in ay haddii shirar ay qabsanayaan beeluhu dee sharci laga soo saaro. Horta bal marka ugu horraysa sida caalamka cidda shirka qabsanaysaa codsi bay gudbisaa, ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiso. Dee dalku haddii aad fawdo ka dhigaysaan qoladiinan xukuumaddahay, ay odhanayso beel waliba shir baanu qabsanaynaa, aan loogu talagelin oo aan loo marin marinkeedii, oo hadhowtana ay beeshu iska hor timaado, khilaaf ka dhaco oo wax aan lagu heshiis lagu ahayn ay cidi iska qabsato. Waxaan leeyahay xukuumadda ama wasaaradda arrimaha guduhu shuruucdaa waa inay adeegsataa, caalamku adeegsadaan cid kastoo shir qabanaysa. Horta bal marka ugu horraysa anigu waxaaban jecelayba dee dowladda hooseba waxay soo saartaa inay tidhaahdo danta guud ama waxaa muddo lama qabanaye, inay xukuumaddu maadaama ay cusub tahay ay ka soo saarto amar iyo shuruuc inaan muddo shirar la qaban karin. Kolka muddadaasi dhammaatana codsi ay reeruhu u dhan yihiin cidda doonaysa inay shir qabsato arrimaha gudaha u codsato, ha la eego, hadday macquul tahayna ha loo fasaxo, haddii kalena ha la joojiyo.